Qarax loo adeegsaday gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay barta gaadiidka lagu baaro ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga galo. Waxaana sidoo kale qaraxaasi uu saameeyey hoteelka Afriig la yidhaahdo, oo isagu ah hoteel ay dad badani fadhiistaan. Waxaa sidoo kale burburay goobo ganacsi oo ka agdhowaa halka qaraxu uu ka dhacay. Ciidamada ammaanku markii qarax uu dhacay oo durbadiiba halkan ay soo gaareen, waxay xidheen dhammaan jidadkii soo gelayay goobta qarax uu ka dhacay. Wariyaasha ayaa ka mid ahaa dadkii loo diiday inay helaan muuqaalada qaraxyada. Si kooban iyo daqiiqado la siiyey wariyaasha inay muuqaala duubtaan ayay suuro gashay in muuqaalada idiin muuqanaya la helo. Waxaa sidoo kale isbitaallada wararka laga helaya ay sheegayaan in ku dhowaad 32 qofood la dhigay isbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho dhaawacyo qaba. Waxaa sidoo kale dhaawacmay sida dhintay, sidana loo xaqiijiyey, afar qofood. Isbitalka Daarushifa oo ka mid isbitaallada la geeyey dadkii dhaawacyada qabay ee qaraxan ku waxyeeloobay, waxaa isagana naloo sheegay in dad 10 ka badan la geeyey dhaawacyadooda.
Markana warka degdega ah waxa uu ku aadan yahay, saaxiibayaal, qarax culus oo goordhow ka dhacay Muqdisho. Gaar ahaan waxa uu qaraxu ka dhacay waddada aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, wuxuuna ahaa gaarigii qarxay mid lagu warramayo inuu ku jiray safka gaadiid lagu baaro barta kontarool ee waddada garoonka. Waxa uu qaraxu yahay mid culus oo saameyn badan reebay, inkasta oo ay weli adag tahay in tiro koob laga helo khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo mid maaliyadeed ee jira. Waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dad ka badan 10 qof, sida ay goobjoogayaal KNN ugu sheegeen. Sidoo kale waxaa gubtay gaadiid meesha marayay, halka sidoo kalena uu dab qabsaday kaalin shidaal oo goobta uu qaraxu ka dhacay aada ugu dhow. Qaraxa amaba gaariga qarxay waxa uu u dhexeeyey hoteelada iska soo horjeeda ee Afriig iyo sidoo kale Xayaat ee ku yaala waddada aada garoonka diyaaradaha ee u dhow Kilomitir 4 Muqdisho. Dhismayaal ayaa burbur uu gaaray, kuwaas oo dad kale khasaare nafeed u geystay. Meesha ayaana ah meel mashquul badan maantana, mashquulka iyo dadka sidii hore way ka badnaayeen sabab la xiriirta aaditaanka xajka, oo waxaa goobta ku yaal xafiis ay xujaydu maraan ka hor inta aysan duulin. Dadka dhintay waxaa ku jira kuwa maanta u baxayay xajka, sida ay goobjoogayaal ku warramayaan. Waxaa haatan soconaya gurmadka loo fidinayo dadka ku dhaawacma, iyadoo sidoo kalena la daadguraynayo meydadka halkaasi yaala. Ciidamada ammaanka ayaa goobta xiray, waxaana aan loo ogolayn warbaahinta sidoo kale ilaa hadda inay gudaha u galaan oo ay kasoo warramaan halka uu qaraxu ka dhacay. Gurmadka ka suko waxaa sidoo kale halka ka soconaya sidii lagu damin lahaa dab la sheegayo in kaalinta shidaal uu qabsaday.